Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono meydka wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Uganda oo xubnaha ugu muhiimsanaa jirkiisa lagala baxay oo lagu soo celiyey gudaha magaalada Muqdisho. Sidee wax u dhaceen? Yaa kala baxay xubnihiisa jirka? Warbixin faahfaahsan oo la xiriirta dhacdadani naxdinta leh ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddii aad ku cusub tihiin janaalkayaga, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaray muuqaalka warbixintan si ay u gaaraan saaxiibo wanaagsan.
Ninka dhallinyarada ah ee hortiina ka muuqda wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka qorata gudaha Soomaaliya, kuwaas oo tababar loogu qaada dalka Uganda. Muqdisho ayaa lagu soo celiyey iyadoo lagala baxay xubnihii ugu muhiimsanaa ee jirkiisa. Waxaan soo gudbinaynaa xogta la xiriirta kiiskan, balse marka ugu horreysa daawada muuqaalka like saar oo lasii wadaag asxaabtaada adiga oo sheergaraynaya. Sidoo kalena aragtida kiiskan kaaga aadan qeybta hoose inoogu reeb. Mahadsanid. Waa hagaag, aynu gudagalnay. Maxamed Xasan Maxamed Nuur ayaa lagu magacaabaa ninka dhallinyarada ah ee sawirkiisu halkan idinkaga muuqdo, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka qorata gudaha dalkeena Soomaaliya. Da ahaan ninkan waxaa lagu sheegay 19 sano, sida ay CID da Soomaaliya hore u caddaysay. Tababar ciidan ayaana loogu qaada dalka Uganda, balse arrin yaabla ayaa dhacday kadib markii meydkiisa oo lagala baxay xubnihii ugu muhiimsanaa jirkiisa sida kelyaha iyo beerka dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marxuumkan ayaa ka hore inta aan xubnaha jirkiisa lagala bixin loo dhigay isbitaal ku yaala Uganda sabab la xiriirta qandho soo wajahday. Hase yeeshee waxaa maalmo kadib laga war helay dhimashadiisa, iyadoo wakiilka Imaaraadka Carabta ee tababarka ciidankan uu soo tabiyey isagoo la hadla dowladda Soomaaliya in dhimasho caadiya ay haleeshay oo uu caadi u dhintay askarigan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan arrintan iyadu weli ka hadlin, balse ilaa iyo hadda qoyska marxuumkan ayaa diiday inay aasaan, iyadoo meydkiisa oo lagala baxay xubnihii ugu muhiimsanaa jirkiisa uu yaallo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, finijeerna uu ku jiro. Bilowga bishan safaaradda Soomaaliya ee Ugandha ayaa bixisay warqadda ogolaashiyaha qaadidda meydka, iyadoo diiday inay caddaysay in xubnaha jirkiisa qaybo ka mida ay ka maqan yihiin. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ficilkan argagaxa badan ee lagu sameeya ninka dhallinyarada ah. Haddaba si aan wax badan uga ogaana kiiskan xasaasiga ah, waxa ay la soo xiriiray waqadka teleefoonka iigu warramay mid ka mid a dadka ehelka dhowla ah ninkan dhallinyarada ah ee lagala baxay xubnihii ugu muhiimsanaa ee jirkiisa.
Haa, Uganda maanta soo dejisay.
Waa garta. Kadib Bakoolaa toos loogu gudbiyey miya?
Ma Muqdisho yaal hadda.
Meydkiisa Muqdisho yaallaa?
Haa, firintijeer baa la geliyey.
Si wanaagsan. Marka see loo ogaaday in xubnaha lagala baxay?
Markii hore ogaaday, waxaa laga ogaaday markii la dhigaya la ogaaday oo la aasay. Ma in bas Allah u dhintilay loo malaynay coach.
Waa garta. Wuxuuna ka mid ahaa ciidamada Uganda loo qaaday.
Haa, gaar ahaan ciidankii oo Bakool laga qaaday baa ka mid tahay.
Waa garta.
Xudur.
Marka yaa caddeynaya in dowladda Uganda ay arrintaas samayso, ninkan xubnahaas kala baxday?
Waa tababar baa ku jiray, isbitaal Uganda baa la geeyey, Kampala.
Waa garta. Haye, kiiskan dowladda ma og tahay marka oo ma lala socodsiiyey?
Ha, waa ogtahay, waa ogtahay.
Marka hadda meydkiisa Muqdisho yaal, finijeer uu ku jiraa?
Firinjeera ku jiraa. In cadaalad loo helo ma ogeysa kale laguma Aasiya.
Marka ninku qabiilkee ka soo jeedaa?
Waa Bakool baa kasoo jeeda, Raxanweyn waa idinka. Hadamo, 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 hadamo.
Hadamuu ka dhashay.
Hadamo waa ka dhashay oo Bakool, gaar ahaan Xudur baa ka dhashay.
Marka xog kaleo maxaa laga hayaa ciidamada meesha?
Warnaga ciidamada waa baaba'san yihiin.
Yaa xogtan kula
Si xun baa loola dhaqmay.
In ciidamada la dhibaateeyaa
Waa joogaan dadka saraakiisha oo la socoto, saraakiisha oo la socoto.
Okay, adee ninkan maxaa isku tihiin xubnihiisa lagala baxay?
Deegaan ahaan la iskula soo jeedna, adoo isku deegaan banahay.
Deegaanaa kasoo wada jeedaan.
Si fiican waa u aqaan.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii gaarka ahayd aan ku eegaynay meydka wiilkan dhallinyarada ah ee xubnaha jirkiisa ugu muhiimsanaa lagala baxay ee la keena magaalada Muqdisho. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horay inoola joogtana, sii sheergaray muuqaaladeenna si ay u gaaraan saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale.